Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka wancma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheikhu wuxuu uhi: faslu fi الطaa'ifati alraabica, gulaat algulaati min alfalaasifati waljahmiyati walqaraamitati walbaطiniyati wagayrihim. Wabaalaga algulaatu fi linkaari fi alnafyi walihbaati lilgafaari, madhabuhum nafyu alwujuudi walmamaat waljahli walcilmi kada alxayaat, wahum bida faruu min altashbiihi fanataquu bimantiqi الsafiihi. Wacardu hada almadhabi alkhuraafi can raddin likuli caqlin kaafi, id qowluhum yastalzimu almuxaala nafyu الnaqiidayn qad istaxaala, kadaka bilmumtanicaati shabbahuu rabbii wmima qad nuhuu lam yantahuu, wallahu waajibu alwujuudi faclaman, wakhalquhu bicagsi daka fafhaman, falaa tuqarmit ya akhii waltattaqi maqaalata almulxidi waljahmi الshaqi. Halka sheikhu wuxuu inooga gelayaa qaybtii afraad oo iyagoo ah ghulaat lghulaah la yidhaahdo. Ashaaciraynu soo marnay, asmaadii sugay, sifaadkiina wax ka sugay oo aan wada diidin. Muctasila inoogu xigtay oo iyaguna asmaada diiday, asmaada sugay, sifaadkana wada diiday, oo halkaa ashaacirada ku kala duwanaayeen. Waxaa ka dambaysa aljahmiya oo iyagu alasmaa waasifaat labadaba diiday, oo Ilaahay yidhi waxaa lagu sifaynayaa oo keliya bisuluub, bilmanfiyaat ayuunbaa Ilaahay lagu sifaynaya. Marka iyaga laftoodu waxay ogolaayeen Ilaahay lagu sifeeyo nafyi, nafyi lagu sifeeyo. Qoladan ugu dambaysa waxay taagan yihiin ghulaat lghulaa, xataa nafyi lagu sifayn maayo, nafyiyo ihbaat midna alla lagu sifayn maayo. Shiikhu wuxuu ihi: wabaalaga, waa talax tageen, algulaatu, kuwii ghulaadda ahaa ee xadgudbay, fi linkaari, diidmada asmaada alle iyo sifaatkiisa ay diidayaan, fi nafyi, nafyiga ay diidayaan oo inkirayaan diidmada Ilaahay wax loo diidayo, iyo walihbaati, sugidda, lilghafaari, Allah ghafaarka wax loo sugayo. Madhabuhum, madhabtoodu, nafyulwujuudi, wujuud in la diido weeye, iyo walmamaati, geeri in la diido, waljahli, jahli la diido, iyo walcilmi, cilmi la diido, kadalika sidaasoo kale alxayaa, nolosha in Ilaahay loo diido, yacni laa xayun walaa mayit in la yidhaahdo, laa majhuul walaa macluum, laa mawjuud walaa macduum. Marka waa guluwi halkii ugu dambeeyey wey. Waxaa ku kalifay wixii kuwii horeba ku kalifay, waxay diidayeen. Qolo waliba waxa ay diidan tahay waxay leeyihiin haddii la sugo tashbiih baa ka dhalanaya, tashbiih baa ka dhalanaya. Marka qoladan waxay taagan yihiin haddii Ilaahay wax ihbaata loo sugo wuxuu shabahayaa mawjuudaadka, haddii nafyi Ilaahay lagu tilmaamona macduumaadkuu shabahaya. Marka waa inaanu mawjuudna shabihin, macduumna waa inaanu shabihin, labadaba. Idan nafyi iyo ihbaat labadaba waa la diiday. Taana de waxaa ka dhalanaya, saynu arki doonno, tanaaqudaad badan baa ka dhalanaya. Shiikhu wuxuu uhi: wahum iyagu bidaa arrinkaa faruu, waxay ka carareen, min atashbiihi, tashbiih, fanataquu, waa ku dhawaaqeen oo waa ku hadleen, Bimantiqi safiihi, maangaabka hadalkiisii bay ku hadleen. Qof maangaaba oo aan waxba fahmayn hadalkiisii bay ku hadleen. Waxay ka ordayeen tashbiih, laakiin tashbiih kii ugu xumaabay ku dhaceen, saynu arki doono. Oo kuwii hore dee waa waxayba ka baqayeen insaan iyo dad nool iyo wax suuragala iyo in alle lagu shabaho ayay kuwaasi diidanaayeen. Laakiin kuwani waxay Ilaahay ku shabahayaan mustaxiilaat, wax macduuma oo welibana mumtanica oo aan suuro gelayn bay Ilaahay ku shabaheen. Wa cardu hada almadhabi alkhuraafi, wa cardu hada almadhab, madhabkan bandhigidiisa lasoo bandhigo, alkhuraafi ee khuraafaadka ah, beenta ah, can raddin kaafin waa ku filan yahay, can raddin, raddin la radiyo, likulli caqlin, caqli kasta oo fayo waa ugu filan yahay. Wuxuu sheikhu ku tilmaamayaa un inuu sifeeyo qowlkaas sida uu u xun yahay. Wuxuu leeyahay qowlkaa in lasoo bandhigo keliya oo la sheego ayaa jawaab ugu filan. Sheegiddiisoo keliya ayaa qofka caqligiisu saliim yahay jawaab ugu filan. Bandhigidda lasoo bandhigay la sheegaa caqliga waa ugu filan tahay jawaab. Sababtu waa maxay? Id cila qowluhum, hadalkoodu, yastalzimu, wuxuu laasimsanayaa, almuxaala, mustaxiilka, wixii aan suuro gelay, nafyu naqiidayni, labada naqiid in la wada diidaa, qad istaxaala, mustaxiil buu noqday. Beydkan sheikhu wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabaha Ilaahay markay yidhaahdeen nafyi iyo ihbaat midna Ilaahay loo sugi maayo, waxaa ka dhashay wixii naqiideynka la odhanayay. Ashyaadu waxay u qaybsantaa qaybo. Qaar waxaa la yidhaahdaa taqaabul almutadaayifayn, qaar waxaa la yidhaahdaa taqaabul aldidayn, qaar waxaa la yidhaahdaa taqaabul alnaqiidayn, qaybta ugu dambaysana waxaa la yidhaahdaa taqaabul alcadami walmalaka. Taqaabul almutadaayifayn waa laba shay oo mid haddii la sheego ka kale laasimsanaya oo la fahmaya. Haddii la yidhaahda alubuwa, maxaa imanaya? Otomatic waxaa imanaya bunuwa. Ab haddii la helo, ibni baa meesha yaalla. Ibni haddii la sheegana, ab baa imanaya. Zawj haddii la sheego, zawjadii baa imanaysa. Ka waxaa la yidhaahdaa taqaabul almutadaayifayn. Kole masaa-ishiisa kitaabka weyn bay ku sugan tahay, Atadmuriya, keenan kuma sugna, marka kaa isku mashquuli mayno. Taqaabul didayn waa laba shay, waxaa weeye laa yajtamicaan wa yartaficaan, ma kulmaan, laakiin waxaa dhici karta labadaba in la waayo. Oo shaygan ba waxaad leedahay waa abyad ama waa aswad, laakiin fii nafsi alwaqt wa fii nafsi almakaan in la yidhaahdo waana caddaan waana madow suuragal maa. Haddaad leedahay dee qayb baa madow iyo qayb baa cad, iyado waa masale kale, laakiin isla hal buqcad baa laga hadlaya. Qofku inuu yidhaahdo waana caddaan waana madow dhici mayso, laa yajtamicaan. Laakiin waxaa dhici karta labaduba caddaan iyo madow meesha inay ka baxaan oo la yidhahdo waa casaan, kaana diddaan baa la yidhahda. Ka xiga waa naqiidayn, waa kanaynu hadda ka hadlayno, waa laa yajtamicaani walaa yartaficaan, meel kuma wada kulmaan kamana wada maqnaadaan. Waxaa khasaba inuu midi joogo midina maqnaado. Inay wada joogaanna suuragal ma aha, Inay wada maqnaadaanna suuragal maaha. Waa sida mawjuud iyo macduum. Shaygu ama waa mawjuud ama waa macduum. In la yidhaahdo laa mawjuud walaa macduum suuragal maaha, mustaxiilaadka ka mid. Aljamcu bayna annaqiidayn waxaa la mida annafyu lilnaqiidayn ama rafcu naqiidayn, suuragal maaha. Qolada nafyi iyo ihbaat labadaba diida waxay ku dhaceen nafyu naqiidayn bay ku dhaceen. Laba aan la waayi karin bay yidhaahdeen, waa la wada waayey. Id qowluhum, id cille qowluhum qowlkoodu yastalzimu wuxuu laasimsanayaa almuxaala wixii mustaxiilka ahaa. Nafyu naqiidayni, labada naqiid in la wada diidaa, qad istaxaala mustaxiil buu noqday. Waayo badiihiyaadkay ka mid tahay, waxyaabaha asaasiyaadka ah ee caqliga saliimkaahi sugayo ayay ka mid tahay, aan u baahnayn istidlaal iyo daliil aan u baahnayn. Kadaaka sidaasoo kale bilmumtanicaati shabahu, shabahu alla waxay ku shabaheen bilmumtanicaati waxyaabihii mustaxiilka ahaa ee diidmayey. Rabbi rabbigay bay ku shabaheen. Wa mima qad nuhu, wixii loo diiday xaggiisana lam yantahuu kamay joogsan. De waxaa loo diiday wixii Ilaahay uu isu sugay inay diidaan waa loo diiday, wixii Ilaahay uu u diidayna inay u sugaan waa loo diiday. Qoladani wixii Ilaahay loo sugi lahaa ee nafyi iyo ihbaata labadaba waa diideen. Sidaa awgeed waxa ay ka yaacayeen inay Ilaahay ku shabahaan mawjuudaat iyo macduumaat, mawjuudaat oo xaaladda ihbaatka ah iyo macduumaat oo xaaladda nafyiga ah. Taasay doonayeen inay ka badbaadaan. Waxay ku dhaceen annahum shabahuuhu bilmumtanicaati waalmustaxiilaat, wax mustaxiila oo aan dhici karin Alle subxaanahu wa tacaala inay ku shabaheen. Halkaasaa waxaa imanaysa, way inoo jawaabeen oo waxay yidhaahdeen waxyaabahan aanu Ilaahay u diidayno ee aanu leenahay laa mawjuud walaa macduum, laa xayun walaa mayit, laa majhuul walaa macluum, oo naqiidayn ah. Waxay yidhaahdeen naqiidayn ma aha, taqaabulu naqiidayn ma aha, ee waa taqaabulu alcadami waalmalaka. Taqaabulu alcadami waalmalaka, taqaabulu alcadami waalmalaka waa naqiidaynkii hadda aynu sheegaynay, laakiin shardi lagu xidhay. Waa labadii shay ee laa yajtamicaani walaa yartaficaani macan can almaxalli aladii min sha'nihi an yatasifa bih, laakiin meeshii u suubamaysay ama xaalkeedu yahay inuu ku sifoobo, markaasaa la odhanayaa naqiidaan. Haddii maxalkuba aanu aqbalayn labadaas sifo, iman mayso laa yajtamicaan walaa yartaficaan, meesha iman mayso. Tusaaluhu waa maxay? Gidaarka hadda halkaa ku yaalla waxa weeye haddii la yidhaahdo laa xayun walaa mayit waa ansaxaysaa, waayo laysa min sha'nihi an yatasifa bilxayaati waalmowt. Xayaat iyo mowt kuma sifoobo. Kuwa da Ilaahay ruuxda ku abuuray baa ku sifooba, noolaha ku sifooba. Jamaadka lama yidhaahdo xayun walaa meyit lama yidhaahdo. Sidaa awgeed xaalkiisu ma aha mid aqbalaya alxayaata waalmowt. Marka haddii la yidhaahdo hada aljidaar laa xayun walaa mayit, laa xayun walaa mayit, labadaba waa la waayi karaa. Waxaa la odhanayaa waa run, kumaba sifoobo xayaat iyo mowt. Ama haddii la yidhaahdo laa yasmacu walaa yubsir, xaalkiisu ma aha samci iyo basar inuu yeesho, laysa min shanihi an yatasifa bihima. Marka waxay yidhaahdeen annagu Ilaahay mumtanicaad kumaanaan shabihin, Sifaadkan aad ku sheegteen naqiidaynna laa yajtamicaani walaa yartaficaan, maxalkuumaba habboona, oo Ilaahay lama odhanayo, umana habboona in la yidhaahdo ama waa mawjuud ama waa macduum, ama waa majhuul ama waa macluum, ama waa xayi ama waa mayit. Sida gidaarkuba aanu samciyo basar u aqbalayn, Ilaahayna kuwaa maba aqbalaba, lagumaba sifeeyo, shanigiisana ma ah. Marka taqaabulku waa taqaabul alcadami walmalak. Mar hadday sidaa tahayna la odhan maayo gidaarkii marka la yidhaahdo labadaba kuma sifaysna, nafyu naqiidayn baa dhacay la odhan maayo, waayo ma aqbalo. Waa la fahmaan filay. Mar haddaanu aqbalayn labadaba waa loo diidi karaa bay yidhahdeen, mawjuud iyo macduum labadaba waa loo diiday. Markay sidaa yidhaahdeen jawaabtu waxay tahay, waxaynu soo sheegnay qolyihii Muctasilada iyo Jahmiyada iyo Ashaacirada iyo kuwa la midka ah, insaan Ilaahay inay ku shabahaan bay ka cararayeen kuwaas. Hadda markaynu naqiideynka soo gaadhnayna waxaynu nidhi mumtanicaat iyo mustaxiilaat iyo waxaan dhacayn oo ay ka dhalanayso labadii naqiid in la wada waayo ayay Ilaahay ku shabbaheen. Taana way ka sii gudbeenoo waxay u gudbeen xaalad ka sii fog oo ah Ilaahay inay ku shabbaheen gidaar iyo wax la mida oo xaalkiisu xitaa naqiidaynka aanu aqbalay. Waa ashaddu lmumtanicaat, waxyaabihii mustaxiilkaa kuwii ugu fogaa ayay Ilaahay ku sifeeyeen. Waayo dee xitaa waa kala dhowdahay shayga mumtanica ah ee mustaxiilka ah, laakiin sha'nigiisu uu yahay inuu sifadaa aqbala ay ka suuragal tahay, ayaa waxa ka sii fog ka lagu sifeeyey suuragal baa inaanay ahayn inuu aqbalo. In la yidhaahdo Ilaahay sha'nigiisuba ma aha in lagu sifeeyo xataa mawjuud iyo macduum. Ilaahayna xaq wuxuu u lahaa iska daa in la yidhaahdo wujuudkiisu waa mustaxiil, waa ashaddu almumtanicaat. Waxay ahayd Ilaahay wujuudkiisu inuu noqdo wujuud waajiba, wujuud aan daliil u baahnayn oo lagu khasban yahay inuu noqday ahayd. Iyaguna dhinaca kale u dhigeen. Shiikh waa kanuu jawaabaya, wuxuu ihi: wallahu waajibu lwujuudi faclaman wa khalquhu bicagsi daka fafhaman. Wallaahu alle waajibu lwujuudi, wujuudkiisu miduu waajibaya weeye, faclaman ogow, wa khalquhu khalqigiisuna bicagsi daaka, taa cagsigeeduu ku sugnaaday ee fafhaman faham. Caqliga saliimka ah iyo xiska labadaba marka sharcigaba laga yimaado wuxuu sheegayaa mawjuudaadku in ay u qaybsamaan laba: maa yaftaqiru fii iijaadihi ilaa muujid, wax u baahan jiritaankiisa inuu cid kale ku tirsado, iyo mawjuudaat aan u baahnayn samaysankiisa inuu cid ku taagan yahay. Mawjuudaat masbuuqat bilcadam, mulxaqat bilcadam, waa mawjuud hadda, laakiin waxa uga horeeyey cadam. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayئa madkuura, macduum buu ahaa xilli xilliyada ka mida. Wa mulxaqun bilcadam, waxaana ka dambeeya cadam baa ka dambeeya. Kaa cidi diidi mayso, dee waaqaca waa laga helaya. Shalay ma jirin, maantuu jiraa, berrina jiri maayo, waa la hayaa. Jiritaankiisana miduu isagu isku filan yahay ma ah oo midiisa samaynaya maaha. Wujuudka kale waa wujuud aan cidna u baahnayn, Iijaadkiisa masbuuqun bilcadamna aan ahayn oo abadiya azaliya, waa azali fi lmaadi, mulxaq bilcadamna ma aha, mustaqbalkana waa abadi oo weligiiba waa jiraya. Kulu shayin halikun ila wajha, kulu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Iyadoo sidaa tahay oo xiska iyo caqligu taa keenayo, ayaa Allana subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Jubayr bnu Mutcim, xadiidkii Bukhaariyo Muslim, markii uu u yimi furashadii dadkii la qabtay dagaalkii Beder, wuxuu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii maqhrib suuradda ku tujinayay, suuratu Tuur. Nin mushrigana markaa waa ah, waa intaanu soo islaamin. Uu dhegaystay, wuxuu yihi markii uu gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, wuxuu yihi kaada qalbii an yatiir, wadalika awala maa waqara aliimaanu fii qalbi. Uu isu soo taagay. Waxa weeye ma shay la'aan baa laga abuuray, way iska samaysmeen? Am hum alkhaaliquuna lianfusihim, mise iyagaa isa sameeyey? Labada waa mustaxiil. Am khalaqahum khaaliqun aakhar baa meesha taal. Tay ku dambaynaysaana waa taas. Bal haddii labada kale la diiday inay isa sameeyeen iyagu, meesha ay ka baxday oo da iyagu iska samaysmeen ama la sameeyey, iyagu isa sameeyeen, hadday meesha ka baxday, in cid kale oo iyaga aan ahayn ay abuurtay baa meesha imanaysa. Ilaahayna qur-aanka taa waa ku sheegay markii lala naqaashiyey. Marka waxa Ilaahay loo sugayaa waa wujuuduhu lwaajib, khalqiguna waxa uu leeyahay wujuudun mumkin, wujuud mumkina oo suuragala, oo waxa weeye markuu doono meesha ka baxaya, wujuudkiisu waa naaqis weeye. Falaa tuqarmid ya akhii waltattaqi maqaalat almulxidi waljahmi ashaqi. Falaa tuqarmid, qarmadaha samayn. Waataynu hore usoo marnay waqarmadu ay fi samciyaat, waa niman baatiniyada ah, Xamdaanu Qurmudya loo nisbeeyo, oo waxa weeye aaminsan nusuustu daahir iyo baatin inay leedahay, daahir iyo baatin, daahirkaa iyo baatinkaana say doonaan ay u dhigayaan, oo ay leeyihiin shanta salaadood waa Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faatima iyo Muxsin. 30-ka Ramadaan waa 30 a'immada iyo awliyada ka mida, ama waa 30 sirood wey iyo wixii lamida lagu talaacubaya, diinka lagu talaacubaya. Falaa tuqarmid, qarmadaha samayn, yaa akhii walaalkayo, waltattaqi, ka baq oo ka cabso oo ka digtoonow maqaalata almulxidi, alla koodka madhabtiisa iyo maqaaladiisa, iyo waljahmi wa maqaalata aljahmi, Jahm maqaaladiisa, ashaqiyi, jahmigii hoogay. Halkaa sheikh wuxuu kaga baxay afartii kooxood: Alashaacira walmaturidiya, Almuctasila oo ku xigay, Aljahmiya waman tabicahum, Albaطiniya waman macahum, oo qoloba qolo ay ka sii daran tahay. Asalka kitaabkana sheikhu wuxuu ka bilaabay Ibnu Taymiya, qoladanuu ka bilaabay cagsiga, dabadeedna marba qolo ay ka fudud qolada ka fudud ayuu u gudbayey. Xaggana waxaa laga bilaabay qoladii ugu fududayd ilaa qoladii ugu fogeyd. Wuxuu halkan inooga gelayaa laba qaacido ama laba asal iyo laba tusaale iyo khaatimo uu ku sheegayo qawaacid uu ku sheegayo. Faslu fi bayaani aslayni wa mathalayni wa khaatimatin yatabayanu fiiha, uu ku caddaanaya alqowl alfaslu, qowlka wax kala saaraya, almutaridu ee soconaya, Ee assaalimu ka nabadgalay min altanaaqudi isburin, wa huwa isaguna maa kaana calayhi salafu lummati wa aimatuha. Faslu alaslu alawal, alqowlu fi bacdi asifaat kalqowli fi bacd, walqowlu fi bacdi asifaati almuhbata kalqowli fi lbaaqi alati ma ahbata, walcaksu ayضa haabit fastafhimi uma biha lilashcariyi aljimi. Walqowlu hadal fii bacdi asifaati sifaatka qaarkii laga hadlo, almuhbata ay almuhbatati la sugay, kalqowli hadal buu la mid yahay fi lbaaqi baaqigii laga hadlay, allatii taasoo maa ahbata aanu sugin kii ka hadlayay. Waalcaksu cagsiguna aydan hadalka lagu noqoya haabitun waa sugan yahay. Fastafhimi fahanka alab, uma aljim ku afwaaji oo ku xakamee oo ku aamusii, bihaa yada lilashcariyi ninkii ashcariga ahaa ku afwaaji oo iljaam ku samee, ku aamusii. Wuxuu sheikhu halkan ku tilmaamaya qaacidada la yidhaahdo, horena waynu u soo tilmaannay markii ashaacirada loo jawaabayay. Ashaaciradu sifaadkii qaybna waa sugeen, toddobay sugeen, intii kalena waa diideen. Qaacidadaasaa loogu jawaabaya alqowlu fii bacdi asifaati kaalqowli fi lbacdi alaakhar. Sifaadka hadalka laga hadlaa ama nafyi ama ihbaat ha lagaga hadlo, waxa weeye kuwa kalena waa la mid. Haddii aad sugtay wixii aad ku sugtay waa inaad ku wada sugtaa, haddaad diiddana wixii aad ku diidday waa inaad ku wada diiddaa. Waa intaa qaacidada nuxurkeedu. Haddii kale wuxuu noqonayaa mutanaaqid buu noqonaya. Tusaaluhu wuxuu yahay, Ilaahay waxaa loo sheegay sifatu alghadab, wagadiba allahu calayhim walacanahum. Ilaahay inuu cadhoodo ayaa lagu sifeeyey. Waxay yidhaahdeen Ilaahay cadhada waa u diidaynaa. Lafdu lghadab luqada waa lagu yaqaanaa macnaheeda, macnihii bay Alle subxaanahu wa tacaala u diideen. Waa awilaynaa bay yidhahdeen. Sifatu lghadab ma sugaysaan? Maya bay yidhahdeen, way diideen. Ghadabna waxay ku macneeyeen iraadat lintiqaam, wuxuu doonayaa aargoosi, iraado. Iraadadana waa taynu sheegnay, waa toddobadii ay sugayeen, taasay ku awileen. Waxaa imanaysa in la yidhaahdo iraadada lafteeda oo aad sugteen maxaad ku sugteen? Waxay yidhahdeen iraadada waxaanu ku sugnay caqligaa sugaya, caqligaa sugaya. Waxaa la yidhi bini aadamkuma iraaduu leey, doonitaan buu leey, oo bini aadamkaba waa lagu sifeeyaa inuu iraado leeyahay. Marka isagana tashbiih baa ka dhalanaya iraado haddaad sugteen. Waxay ku jawaabeen iraadada markaanu Ilaahay u sugayno waxaanu u sugaynaa iraado isaga u gaara oo aanu makhluuqu ku sifaysnayn ayaanu Ilaahay u sugaynaa, oo laysa ka milihi shay baa la odhanaya. Waxaa loogu jawaabayaa ghadabka Ilaahay annaguna aanu u sugaynaa waa mid isaga u gaara, laysa ka milihi shay baa daba taala. Waxay yidhaahdeen ghadabka aanu diidnay waa khalayaanu dam, dhiiggaa karaya, qofka xaalkiisaa isbedelaya, indhaha casaanaya, axwaal buu gelaya, kaasaanu anagu diidnay. Laakiin iraadadu sidaa ma ah. Waxaa la yidhi iraadada lafteedu waa maylu linsaan ilaa maa yuriidu limaslaxatin, lijalbi maslaxatin aw dafci madara. Doonitaanka laftiisa bini aadamka ku imanaya wuxuu waxu doonayaa ama dhib inuu iska celiyo ama maslaxad inuu soo jiito markuu wax dooranayo. Taasina Ilahay uma cuntanto, waayo Ilaahay waxba uma baahno, waxba uma baahno. Waxay yidhaahdeen iraadada aad sheegteen Ee jalbu maslaxatin iyo maylka iyo waxaa ah annagu ka hadli mayna, waxaanu ka hadlaynaa taasi waa tii makhluuq, insaanka iraadadiisii wey, ta alle ma ah. Waxaa lagu odhanayaa haddaba qadabkan khalayaanka qalbiga iyo damka iyo aad istaba dhigteen kii Ilaahay maaha. Ka Ilaahay tafaasiishiisa ma hayno, sidiisaynu u sugaynaa, cadhaynu u sugaynaa, laakiin kayfiyadiisa garan mayno. Marka ka aad diideen waa kii bini aadamka. Khulaasaduna waxay noqonaysaa ama wada diida ama wada suga, wada diida ama wada suga. Sifaat kalena waa la mid. Qaacidadaasi waa taas: alqowlu fi bacdi asifaati kaalqowli fi lbacdi alaakhar. Haddii la sugo, haddii la diido, la yidhaahdo sugidda tashbiih baa ka dhalanaya, waxaynu odhanaynaa kuwa kale ee aad idinku sugteenna waa sidaasoo kale tashbiih ayaa ka dhalanaya, haddii dee tiina laydin raaco. Wahaakada alqowlu fi jamiici asifaat, sifaadka dhammaantood ay diideenna iyaguna waa sidaasoo kale. Wuxuu sugayna wuxuu ku sugay baa sifaadkii uu diiday waxa weeye lagu keenaya, waxa uu diidayna wixii uu ku diiday baa lagu xujaynaya. Ayضa hadalka lagu noqoya kadaka sidaa waxaa la mida alqowlu fi sifaati, waa qaacidada labaad ama asalka labaad. Alqowlu hadal fi sifaati, sifaatka laga hadlaa, ka qowlinaa hadalkeennuu la mid yahay, fi daati daatada laga hadlaya, hiqaati hiqaadaydiyo iska tatimatulbeyt. Qaacidada labaad waxay u taallaa mumailada iyo mucailada labadaba waa u taallaa, oo waxay tahay qolada mumailada ee yidhi Alle subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa waa u sugaynaa, laakiin waxaanu u sugaynaa sifaat kuwa iyagoo kale ah ayaanu u sugaynaa. Waxaa lagu odhanayaa Ilaahay daatadiisu miyay idinla mid tahay? Soo daata idinka madax bannaan oo idinka duwan Ilaahay ma leh? Way ku khasban yihiin, waayo dee ma odhan karaan daatadiisa iyo daatadeydu waa isku mid, labadii daata waa isku mid, cidina odhan mayso. Oo nin marka la yidhaahdo waa Muxamed, magac kale uu leeyaho Ismaaciil la yidhaahdo, oo dadna ay Ismaaciil u yaqaanaan, dadna ay Maxamed u yaqaanaan, marka labadaa magac lagu kala sheego waxay isugu soo biyashubanayaan hal daato, hal daatay noqonaysa marka dambe. Sidaas dee suuragal maaha, iyana way aaminsan yihin daato gaar u taagan Ilaahay inuu leeyahay way qabaan. Marka waxaa la odhanayaa alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat, sifaadka waxa laga odhanayo ayaa daatadana laga odhanaya. Waxaa la odhanayaa daato gaara Ilaahay ma u sugaysaan? Haabay odhanayaan. Inay dee u sugayana waxaad ku garanaysaa tilmaamaha ay sugayaan, waa u sugeen. Waxaa la odhanayaa daatadiisu ma daatooyinkiinay la mid tahay? Maya bay odhanayaan. Idan waxaa la odhanayaa sifaadkiisuna sifaadka lama mid ah. Mar haddaad sugteen daato gaar u taagan Ilaahay inuu leeyahay, waa inaad sugtaan sifaad gaara oo sifaadka kale ka duwan inuu leeyahay, lianna alqowla fi asifaat kaalqowli fi daat. Daatada waxa laga odhanayo ayaa sifaadkana waxa weeye laga odhanaya. Qolada mumailada ah jawaabtaasaa loogu jawaabaya. Mucailada iyagana taasunbaa u taallaa. Markay Ilaahay sifaadkii u diideen oo ay yidhaahdeen waxaanu ugu diidnay tashbiih baa ka dhalanaya, waxaa la odhanayaa daata soomaydaan Ilaahay u sugin? Haabay odhanaya, Ilaahay daatadiisa waa sugaynaa. Waxaa la odhanayaa khalqiguba dawaat buu leeyahay, waxa weeye tashbiih kamaydaan dhalin Oo sida daatada Alle aanay u shabahayn dawaadda kale ayaa sifaadkiisuna sifaadka kale aanay u shabahayn. Marka mar haddii aad tidhaahdeen daatadu waa daata aan makhluuqa shabahayn, waxaa laydin odhanayaa sifaadkuna waa sifaat aan makhluuqa shabahayn, lianna alqowla fi asifaat kaalqowli fi اdaat. Asifatu tatbacu adaat, sifadu waxay la falgelaysaa oo raacaysaa waxa laga yidhaahdo daatada. Daatada waxa laga yidhaahdo ayay la falgelaysaa. Waxaynu ku tusaalaynaynaa masalatu alistiwaa'i cala alcarsh marka laga hadlayo, oo Ilaahay wuxuu uhi uma istawaa cala alcarsh, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala aayado badan ku tilmaamay. Carshiga ayuu ka kor noqday. Lafdu listiwaa hadduu calaa ku gudbana waxaa macnihiisu yahay alculuwu waalirtifaac, litastawuu calaa duhuurihi, istawaa cala daabba, waa marka kor looga baxo. Sidaas ahlu sunnati waljamaca qabaan. Qolada mucailadaahi waxay yidhaahdeen Ilaahay jiha loo sugi maayo, culuwiga waa diideen. Istawaana waxay ku awileen istawlaa wa malakahu, uu qabsaday oo u milkiyey, oo ida lafteeda tanaaqud ka soo baxay, shay aanu hore u lahayn inuu dib u yeeshay, shay awood kaga maqnaa inuu dib u qabsaday, waa macno shaniica lafteedu. Laakiin siday u wataan haddaynu u raacno, sifatu listiwaa oo culuwiya bay diideen, ayay diideen. Waxay u diideen haddii la sugo tashbiih baa ka dhalanaya. Waxaynu ugu jawaabaynaa Alle subxaanahu wa tacaala daatadiisa qaabkeeda miyaa garanaysaan baa la odhanaya. Iyagu dee marka istawa aynu sugno waxay odhanayaan kayfa istawa, bal noo sheega siduu istiwaaga u sameeyey, kayfa istawa. Waxaa loogu jawaabayaa kayfa daatu, idinkuna waxaa ka warbixisaan daatadiisu waa sidee. Markaynu daatadiisa fahanno ayaanu sifadiisana aanu ka hadli karnaa. Jawaabtooda waxay noqonaysaa daatadiisa garan mayno. Waxaan leenahay alqowlu fi sifaat kaalqowli fi daat. Mar haddii daatada aydan sifayn karin, annaguna sifadiisa, sifadii daatadaasi lahayd garan mayno, sideedaan ku dhaafayno. Ilaahay waa u sugaynaa, macnaheedana waa fahansannahay oo waa loo sugayaa, laakiin xaqiiqadeeda iyo kayfiyadeeda garan mayno, sida aanaan u garanayn daatadiisa, sidaanaan daatadiisa u garanayn. Waayo sifaadka aynu suuradaysanayno, saynu hore usoo tilmaannay, macnayaashoodu waxay raacayaan daatooyinka. Marka la yidhaahdo lilfiili quwatu, walilinsaani quwatu, walilbacuudi quwatun, quwada macnaheedu wuxuu mar walba noqonayaa daatada la raaciyey. Quwatulfiil marka la yidhaahdo quwo gaarabaa soo baxaysa, yadulfiil marka la yidhaahdo yad gaarabaa la sawiranaya, yadu namlati marka la yidhaahdo yad gaarabaa la sawiranaya. Marka Ilaahay daatadiisi baan la garanay. Mar haddaan daatadiisa la garanayna, sifadiisana kayfiyadeeda iyo qaabkeeda la garan maayo. Waa in la sugo. Waa halka Imaamu Maalik iyo shiikhiisii Rabiicat Ara'yi, Umi Salamana waa laga sheegay, ay yidhaahdeen alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Istiwaagu lafdiga mashhuurkaahina ama la yidhaahda waa ka sugan yahay, waa nafyi. Alistiwaau gayru majhuul waalkayfu gayru macquul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Istiwuhu waa wax la yaqaano oo la garanayo oo aan jahli lagaga sugnayn, macnaheeda waa la yaqaana, ilahayna waa loo sugaya. Kayfkuna macquul ma ah, macluumna inooma ah.
Suuradaysan mayno, laakiin de waa jiraayo, waa la sugaya. In la rumeeyaana waa waajib, in wax layska weydiiyaana waa bidco. Faslun fii bayaani almathalayn, wuxuu fasal u yahay laba tusaale oo shiikhu uu ku tusaalaynayo masaladan sifaadka iyo Ilaahay daatadiisa iyo xidhiidhka ka dhaxeeya iyo fahamka la fahmayo uu ku tusaalaynayo. Almathalu alawal wuxuu ku soo qaatay jannada ayuu ku soo qaatay. Wuxuu ihi: wandur ila alamhaali uma actabiri, fatilka fiiha xujat lmuctabiri, faallahu qad akhbara fi lqur'aani biana lilmu'mini fi ljinaani maءa wakhamra casala albana sidra waطalxan cinaba rumaana, wahadihi fi daarina lakinaha tawaafaqat fi lismi la fi kunhiha, falbownu ma bayna alkhalaa'iqi waman siwaahum akbaru fafham ma yucan. Wuxuu uhi: wandur, waxaad eegtaa, ila alamhaali, maahmaahyada iyo tusaalayaasha eeg, uma actabir, ku tusaale qaado, fatilka taasi fiiha gudaheeda xujatu lmuctabiri, kii cibro qaadanayay xujo iyo daliil baa ugu sugan. Faallaahu alle qad akhbara, waa ka warbixiyey, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, bianna lilmu'mini, mu'minka inay u sugnaatay, fi ljinaani, jannooyinka, maa'an, biyo inay u sugnaadeen oo la siinayo, wa khamran, khamri in la siinayo, casalan wa casalan, malab, albaana wa albaana, iyo caano in la siinayo, sidran ay wa sidran, gob in la siinayo, wa talxan, muus in la siinayo, cinaban wa cinaban, cinab in la siinayo, rumaanan wa rumaanan in la siinayo. Ilahay waa ka warbixiyey. Wa haadihi, kuwan la sheegay madkuuraadkani, fii daarina, daarteennan bay ku sugan tahay adduunyo, laakinahaa hase yeeshee iyadu madkuuraadkaasi tawaafaqat, way isku waafaqeen, fi lismi, xagga magacay iska waafaqeen, laa fii kunhiha, xaqiiqada iskamay waafaqin. Intaas waa wada socotaa, beydka dambe haynoo dambeeyo. Ilaahay nuxurku waxa uu yahay, qur-aanka wuxuu ku sheegay waxyaabo badan mu'minka in la siinayo: cuntooyin, cabbitaan, xaasas, wixii la cunayey iyo wixii la cabbayey oo la faahfaahiyey. Waxaa dhammaantood adduunyadaynu ku haynaa wax magacyada ku waafaqsan, macnahana ku waafaqsan. Taasi waa muhim. Lafdigana waa isku waafaqeenoo waa maa, jannadana maa baa la cabaya. Lafdiga waa iska waafaqeen, macnahana waa iska waafaqeen, waa biyo iyo biyo, laakiin labada biyaa kala duwan, labada biyaa kala duwan. Rumaan iyo rumaan. Walaxmi tayri mima yashtahuun waa hilib. Lafdigu waa laxmi, macnuhuna waa laxmi, laakiin laxmigu laxmigaad mooday maaha, waa kala duwan yihin xagga dhadhanka iyo wixii la mida ee saamaynta leh. Waayo waxaynu sidaa u leenahay, macnaha way iska waafaqsan yihiin. Ilaahay wuxuu inagula hadlay waxaynu fahmayn. Haddii la yidhaahdo waa biyo, lafdiga biyo laynoogu sheego, jannada in biyo lagu siinayo, laakiin marka jannada la tago wax fadhiya oo aan biyo ahayn oo kale dee suurtoobi mayso. Bilisaanin carabiyin mubiin lacallakum tacqiluun baa loo soo dejiyey. Marka waa biyo, laakiin waa biyahan adduunyada lagu hayo biyo ka quality fiican. Muusku waa muuskii, laakiin waa muus ka quality fiican. Lafdigiiyo macnihiiba waa la sugay. Maxaa kala duwan? Xaqiiqadaa kala duwan. Marka la dhadhamiyo ama la cabo baa kala duwanaanshuhu soo baxaya. Inta kale lafdiga iyo macnuhu waa isku mid, wax farqigii waxa weeye uma dhexeeyo. Xaqiiqadu inay kala duwan tahayna de waynu garanayna. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, xadiisulqudsigii, Ilaahay wuxuu odhanaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim: acdadtu licibaadiya asaalixiin ma laa caynu ra'at walaa udunu samicat Walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka waa xaqiiqada waxaan qalbiga ku soo dhacay, laakiin inuu biyo yahay waa lagu sii sheegay, laakiin xaqiiqatu lmaai wa kayfiyatuh iyo siduu dhadhamayo cidima hayso, jannadaa loogu tegaya. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi waxa ka dhaxeeya waxaa adduunyada yaalla iyo waxa jannada yaalla waa magacyada. Magac haddii la sheegana magac keligii ma jire, macnihiisu waa la socdaa, laakiin xaqiiqada ka duwan, xaqiiqada ka duwan. Intaa markaynu isla fahanno, ujeeddada looga socdaa waa beytkan dambe. Falbawnu, farqiga, maa bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqda u dhaxeeya, iyo waman siwaahumu, wixii makhluuqaadka ka soo hadhay, waa khaaliqii wey, akbaru, taa waa ka wen yahay. Fafham, fahan, maa yucannu, ay maa yudharu, waxa la muujinayo. Muuskii aynu adduunyada ku haynay iyo muuskii jannadu iyagoo isku magac ah, isku macno ah, haddii farqiga intaa leegi uu ka soo baxay oo labaduba ay makhluuq yihiin, makhluuqaat ay isla yihiin, maxaad u malaynaysaa farqiga u dhaxeeya magacyada iyo tilmaamaha isaga iyo makhluuqaadkiisu ay iska waafaqeen, khaaliqa iyo makhluuqu ay iska waafaqeen, farqiga u dhaxaynayaana muxuu noqonaya? Makhluuqaad baynu arkaynaa magac iyo macno iska waafaqay, laakiin kayfiyada iyo xaqiiqada ay aad u kala duwan ayaynu haynaa. Waa wixii jannada yaallay iyo wixii adduunyada yaallay, makhluuqaad bay isku yihiin, farqigaasina waa ka soo baxay. Waxaa ka weyn khaaliqa iyo makhluuqa wixii alfaadoodu iswaafaqday kala duwanaanshihiisuna waa ka sii weyn. Marka magacyada Ilaahay loo sugay iyo tilmaamaha Ilaahay loo sugay waa kuwa daatadiisa u qalmo wey, u cuntama oo ka duwan makhluuqa ka duwan. Mithaalkaasi waa mithaalkaas, kusii fogaan mayno. Haddii lagu celceliyo waxa laga yaaba fahamku waa inuu adkaado. Almathalu athani alruux wey, waa nafti. Wاruuxu can idraakiha alkhalaa'iq qad cajazuu id jahiluu alxaqaa'iq maca qurbiha fakayfa bilmajiidi laa shaka daa acjazu lilcabiidi. Waruuxu, ruuxdii naftii, qad alkhalaa'iqu, khalaa'iqdii, qad cajazuu, waa awoodi waayeen, can idraakiha, fahankeeda iyo haleelitaankeeda, id cila jahiluu, waxay jaahil ka noqdeen alxaqaa'iqa, xaqaa'iqdeeda, oo khabarna kuma hayaan xaqiiqadeeda ka warbixinaya, caqlina ku gaari kari maayaan. Maca qurbihaa, iyadoo lala qaba inay dhowdahay, oo dee waaba inugu guda jirtaa, wax inaga baxsan maa. Fa kayfa, sidee buu xaalku noqonayaa, bilmajiidi, allihii sharafta badnaa? Laa shaka, shaki la'aan, daakaasi acjazu, waa uga cajsigelin badan yahay, lilcabiidi, addoommadii makhluuqa ahaa. Tusaalaha labaad ee wax lagu fahmi karo waxaa loo soo qaatay naftan yar aynu ku dhaqdhaqaaqayno ee marka laynaga qabto aynu dhimanayno, oo dee shayga inoogu dhow ah jidhkeenna ku dhex jira, nolosheennuna ay ku taagan tahay. Waxaa lagu sifeeyey waxaa weeye in la qabdoonayo, tuqbad, ina aruuxa idaa qubid buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, in la qabdoonayo, annahu yuscadu biha ila asamaa, xagga samada in lala aadayo, tucaadu ila albadan, jidhka in loo soo celinayo. Waxyaabo badan baa lagu tilmaamay. Xaqiiqadeedana iyo jiritaankeedana iyo wujuudkeedana cidi diidi mayso, haddana waa la fahmi la'ya. Ma jismiba, ma jirmiba, ma saa'ilba, ma hawa, ma qayb jidhka ka mida sida wadnahoo kale, ma wax ishu qabanaysa mise waxaan ishu qabanayn? Muran badan iyo dood badan baa la geliyey. Falaasifada qaar ka midii waxay yidhaahdeen waa juzun min albadan, Waa qayb jidhka ka mida. Qaar waxay yidhaahdeen jidhka kama mid ah, waa wax hawo kale ah, ilaa haddana xaqiiqadiisa lama hayo. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Maxaa keenay in la fahmi waayo? Waxaa keenay nusuus inoo caddaysay xaqiiqadiisa lama hayo, oo odhanaysa alruuxu kada wa kada wa kada. Nusuus lama hayo. Caqligaa inoo soo hadhay. Caqliguna markuu shay ka hadlaya caqligiisa uu isticmaalayo, wuxuu u baahan yahay wax uu ka tusaale qaato, oo wuxuu odhanayaa shayga noocaasa siduu ka yahay. Marka wax la garan waayo la tilmaamayo, waxaa la odhanaya soo kaa garan maysaan, kaasuu shabaha, kaasuu xajmigiisu ku dhow yahay. Wax laga tusaale qaatana laynooma sheegin. Mar haddii khabarna aan lagu hayn saadiqa, tusaale caqligu ka qiyaas qaato uu ku dhadhaweeyo wax ku fahmana ku mutuhiyana aan lahayn, waa in la isdhiibo wey, waa in la isdhiibo oo la yidhaahdo xaqiiqatu ruux garan mayno. Ruuxdiiyo makhluuqa oo sidaa inoogu dhow, haddii waxa weeye la isdhiibay oo la fahmi waayey, kuwii ka hadlayna ay ku tanaaqudeen oo laa caqli iyo laa sharci midna aanay ku dhisin ay iska hadleen, oo waxa weeye la fahmi kari waaye xaqiiqatu ruux iyo kayfiyadeeda, maxaad u malaynaysaa makhluuqii hadduu sidaa noqday khaaliqi? Waa min baabi awla in la yidhaahdo garan mayno waxa weeye xaqiiqada sifaadkiisa iyo kayfiyaadkiisa. Alkhaatima waa khaatimo dhowr qaacida uu ku tilmaamayo, mid iyo labaynu ka qaadanaynaa wixii wakhtigu inoo gaadho. Alqaacidatu aluulaa allahu mawsuufu biاnnafyi wاlihbaat. Qaacidooyin nagu cusubna ma aha, badankooda niqaashaadkii baynu ku soo marnay markaynu jawaabaynay. Sif khaaliqii biاnnafyi wاlihbaati id ilkamaalu duunahu laa yaati. Sifku sifee khaaliqii, khaaliqayga allaha i abuurtay makhluuqaadkana abuurtay, binafyi diidma ku sifee iyo wاlihbaati sugid labadaba. Id cila alkamaalu kamaalku laa ya'tii iman maayo duunahu ay duuna anafyi wاlihbaat. Horaynu taa u soo marnay. Waljamcu bayna alnafyi wاlihbaati xaqiiqatu altawxiidi fiiha yaati, waataynu soo maray. Labadaa in la kulmiyo kamaal baa ka dhalanaya, waana laba Alle subxaanahu wa tacaala uu isu isticmaalay inuu marna nafyi isku sifeeyo, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, marna ihbaat uu isku sifeeyo, alxayu alqayuum. Labadaba in loo sugo sidii Ilaahay uu u sugayna ama rasuulkiisu ugu sugayna waa in loogu suga. Wa kulu wasfin canhu qad nafaahu linaqsihi aladii bihi xawaahu kaalcajzi wاlإcyaai wاlsubaati wاljahli wاlluguubi wاlmamaati. Wa kulu wasfin wasfi dhammaantii qad nafaahu alla uu diiday canhu daatadiisa uu u diiday, linaqsihi nuqsaantiisa darteed buu isugu diiday, sifadaasi ay naaqis tahay, alladii kaasoo xawaahu bihi waxa weeye sifadu ay koobaabsatay oo naqsiya, naqsiga sifadu koobaabsatay darteed buu Ilaahay isugu diiday. Kalcajzi waa cajzigii oo kale, inuu wax awoodi waayo. Qur-aankana waa lagu diiday. Xaggee lagu diiday? Waa yaga kaas, fahum laa yucjizuun wma kaana allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walard. Wاlicyaa iyaduna waa daalkii un, luguubkay la macnota, wamaa masana min luguub, iyo daalkii Ilahay inaanu daalin. Wasubaati iyaduna waa hurdadii, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Subaadku marna camiiq buu noqdaa, waa hurdadii, marna khafiif buu noqdaa, waa luladii, waa nucaaskii wey.
Waljahli iyo jahligii iyadana Ilaahay waa isu diiday. Wاlluguub wاlmamaat, geeridii. Waxaasoo dhani waa sifaatu naqsin, sidaa awgeed baa Ilahay loogu diidaya. Qaacidaduna waxay tahay, waxa Ilaahay loo diidaya waa inuu madxi sugo. Waata beytka dambe uu ku tilmaamayo: wاnafyu maxdan laysa madxan id yuqaal fii cadamin aw lildaciifi walmuxaal. Wاnnafyu, sifaadka la diidayo, maxdan, si barax tiran oo kamaal ihbaat aanu ku guda sugnayn, laysa madxan, ammaan ma aha. Id cila yuqaalu, waa lagu yidhaahdaa nafyiga ama waa loo isticmaalaa, fii cadamin, wixii macduumka ahaa, aw lidaciifi, ama kii taagta darnaa, iyo walmuxaali, kii mustaxiilka ahaa ee aan dhacayn, intaba waa loo isticmaalaa nafyiga maxdiga ah. Wa kullu ma allaahu lahu qad ahbata, kaasaa inoo dambeeya, waa hubuudkii. Sheikhu halkan wuxuu ku tilmaamaya marka Ilaahay wax laga anfinayo, nafyigu wuxuu macna ku samaynayaa an yuhbita alkamaala aladii didah, waxaa la diiday lidkiisa Ilaahay loo sugayo. Waxyaabaha Ilaahay loo diiday waxaa ka mid ah wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay wax ma dulmiyo, xaramtu ulma calaa nafsi. Laakiin marka dulmiga loo diidayo, mujarad ulmi la diidi maayo, laakiin waxaa ku guda sugan ihbaatu didihi, Ilaahay cadaalad in loo sugay. Mamaat marka loo diidayo, waxaa la sugayaa xayaataa la sugaya. Jahli marka loo diidayo, waxaa la sugayaa cilmi baa la sugaya. Ujeeddadu waa taas. Marka nafyiga maxdigaahi waxba ma soo kordhiyo, ammaan ma noqdo. Oo ninkii waxaa weeye qabiilkiisa sheegaya muxuu yihi? Qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmatin walaa yadlimuuna annaasa xabata khardali, laakina qowmii wain kaanuu dawi cadadin laysuu min ashari fii shayin wain haanabu. Waxaa laga fahmay inuu yasayo, ku maagayo sharka xaggiisa waxba kama aha, shaqo kuma leh. Dadka qaar waa laga yaabaa ammaan inay u fahmaan, laakiin dami buu u wadaa. Waayo xagga dambuu ku sheegay: falayta lii bihim qowma idaa shanuu gaarata rukbaanan wa fursaana. Xagga dambuu ku sheegay waxaan jeclaan lahaa qolo duulaysa oo waxa weeye wax dulminaya oo wax boobaya, sidii Zuhayr uu yihi: waman laa yadlim innaasa yudlami, kaan wax dulmin isagaa la dulminaya. Marka si aad u badbaaddo horta adiguna waa inaad dulmi samaysaa, duulaan aad gashaa. Marka nafyi buu isticmaalay, waa nafyi maxdiya, ammaan ma noqon. Nafyigu wuxuu ammaan noqonayaa markaay ku goda sugan tahay lidkiisa la sugayo, kuwaasaana Ilahay loo sugaya. Walidaalik baa inta badan saynu soo marnay waa la duuduubaa nafyiga. Wa kullu maa shay dhammaantii Allaahu alle qad ahbata lahu isu sugay, famuntaha alkamaali, kamaalka dhammaadkiisa iyo gaayadiisa, qad ataa fiihi, waa ku yimi. Sifaadka hubuutiga Ilaahay uu isu sugay kamaal baa ku sugan. Ilahay wuxuu uhi: walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay waxa uu leeyahay sifaadka kuwa ugu sarreeya ayuu leeyahay oo uu ku tilmaamay, kaalcilmi walxayaati walkalaami walxikmati alqudrati wasalaami. Kaalcilmi, cilmigii wey, walxayaati, noloshii wey, waalkalaami, hadalkii, waalxikmati waalqudrati iyo wasalaami. Magacyadaasoo dhan qaarna dee sifadii baa lagu sheegay. Alxikma waa sifadii, magacuna waa xakiim. Alqudra waa sifadii, magacuna waa alqadiir. Alxayaa waa sifadii, magacuna waa alxay. Alcilm waa caliim. Asalaam isaguna waa saasoo kale, mutakalim, laakiin isagu magac maaha, waa sifo. Dhammaantood Ilaahay wuxuu ka haystaa sifaatkaas almathalu alaclaa, xayaatuhu kaamila, Laa masbuuqat bilcadam walaa mulxaqat bilcadam. Waa nolol dhammaystiran, cadamna kama horeeyo, geerina kama horeyso, kamana dambayso. Cilmigii waa cilmi shaamila oo waxa weeye maa kaan wma sayakuun wma lam yakun an low kaana wma lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Waxa weeye cilmi shaamila oo jus'iyaadka iyo tafsiilaadka iyo mumkinaadka iyo mustaxiilaadka intaba saamaynaya. Cilmigiisu waa shaamil. Qudra taama oo wax cajziya aan lahayn. Xikmad buu leeyahay baaliqa ah, xeel dheer, oo wax cabatha iyo dheeldheel iyo maalayacni aan lahayn. Kalaam, Allahu nazla axsana alxadiid, axsanu lkalaam weeye kalaamkiisu. Assalaam waa saalimun min kuli alcuyuubi wannaqaa'is, allihii ka badbaaday wey. Marka mar sugiddaa Ilaahay loo sugayo ayaa kamaal tilmaamaysa. Qaacidada labaad waa wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu isku tilmaamay ee uu ka warbixiyey ama rasuulkiisu Alle subxaanahu wa tacaala kaga warbixiyey, waxaa waajiba in la rumeeyo. Macnihiisa fahan ama ha fahmin hadday dhacdaba, ilaa asalku waa in macnihiisa la fahmo wey. Muqawimaat alkhabari almusadaqi fi lwaxyi jaa'at kuluha faxaqiqi. Muqawimaat alkhabari, khabarka muqawimaadkiisa iyo waxa uu ku taagan yahay ee qiyamka u ah khabarkii almusadaqi la rumaynayay, fi lwaxyi, waxyiga dhexdiisa, jaa'at waa timi, kulluhaa dhammaanteed, ee faxaqiqi xaqiiqso. Muqawimaadkii iyo qiyamkii keensanayey khabarka Alle in la rumaystaa way ku dhan tahay khabarkiisa. Muqawimaadkaasi waa maxay? Isagaa inoo tilmaami doono. Fandur, waxaad eegtaa kamaalaati almacaani, macaanida kamaalaadkooda iyo dhammaystirankooda eeg, kullahaa dhammaanteed, fii qowli rabbi, Rabbigay qowlkiisa ka eeg, iyo warasuuli, rasuulkii dinnuha, caqliga u saaxiibka ahaa. Fa fiihimaa, labadooda hadalkooda, aqwaashooda, kamaalu cilmin wa bayaan, cilmi dhammaystiran iyo wa bayaan, kamaalu bayaan, caddayn kaamila ayaa ku sugan. Qasdin wa qasdin, kamaalu qasdin baa ku sugan, qasad wanaagsan baa ku sugan. Wa sidqin wa kamaalu sidqin, sidqi dhammaystiran baa ku sugan. Dii tani nihaayat lbayaan, caddaynta nihaayadeedii ugu dambaysay wey. Wuxuu halkan ku tilmaamayaa khabarka Alle in sidiisa loo qaato, wixii keensanaya waa kulansaday. Kow, war marka la sheego waxaa imanaysa waxaanuu ka warbixinaya cilmi ma u leeyihi, aqoon ma u leeyihi. Ilaahay muxuu yidhi? Allaahu qul aantum aclamu am illaah, Allahu aclamu bima fii nufuusikum. Wuxuu inoo sheegay nafaheenna inuu inooga cilmi badan yahay, naftiisuna waa min baabi awlaa. Aantum aclamu am illaah? Ilaahay cilmi buu isku sifeeyey. Cilmi waa jira oo ah waxa weeye cilmi kaamila oo shaamila. Mar labaad, khabar haddii la sheego waxaa laga yaabaa in la yidhaahda cilmigii waa la hayaa, laakiin talow run ma laga sheegaya oo wixii la ogaa wax ka duwan ama la ysu sheegaya oo beena. Iyadana waxaa taalla waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiian baa taalla, laa asdaqa minhu. Waxaa imanaysa, waxaa laga yaabaa cilmigii mukhbirku inuu ku sifaysan yahay, cilmi waa leeyi, sidqina waa ku tuhmaynaa, laakiin waxaa dhici karta lafdiga wuu isticmaalay inuu yahay lafdi muuhima oo aan baliiqahay, oo ay ahayd erayo kaleo ka fasiixsan Oo waxaa laga baqaya aan lahayn in la keeno, oo halkii waqadib Allah laga odhan lahaa yuriidu allahu an yantaqim in la yidhahdo. Taana dee waxaynu haynaa Ilaahay inaanay cidina ka fasiixsanayn, alafsax inuu yahay, waayo waa kii dee luqada iyo fasaaxadaba abuuray, cidi kama mudna fasaaxo iyo balaaqo. Dadkii luqada ku faanayeyna waa tii lagu cajsigeliyey, carabtii luqada iyo fasaaxada ku faanaysay ee suuqyada u samaysanayey, waa tii waxa weeye lagu xujeeyey qur-aanka mid lamida keena. Ilahay wuxu uhi walaa yatuunaka bimahalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Marka waa afsax wey. Waxaa imanaysa intaaba iyadoo la helay oo xitaa fasaaxadii la hayo oo eraygii ugu wanaagsanaa la keeni karo, in la yidhaahdo qasadku ma wanaagsana, waa nala khaldayaa, erayo muuhima si badheera loo isticmaalaya, nalooma naseexayn, ayaa iyaduna meesha imanaysa. Taasina waxay ku baxaysaa yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Yubayin allahu lakum an tadiluu anlaa tadiluu. Ilaahay wuxuu wax u caddaynayaa inaydaan lumin. Marka laa ansaxa min allah walaa axsana qasdan min allahi caza wajal. Ilaahay qasadkiisa qasad kama wanaagsana, cidina dadka ugama daacadsana oo isticmaali maayo erayo maldahan oo kadib dadku ay isku kalifaan inay leexleexiyaan. Intaasiba hadday kulanto waa muqawimaad tilmaamaya khabarkaa in sidiisa loo qaato, wax ta'wiila iyo wax leexina midna aan lagu samayn, macnihiisa lagu macnayo. Waxaa yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu dee Ilaahay lama mid ah, laakiin marka innaga laynoo eego nabigu calayhi salaatu wasalaam waa aclam, waayo dee isaga waxyi baa ku soo degayay, Ilahay waa inaga yaqaana, Ilahay baa toosoo la xidhiidhay. Inagu cilmiga ina soo gaadhaya dee wuxuu inaga soo gaadhaa wasaa'il caadigu inagu soo gaadhaa, makhluuq baynu ka qaadanaa, laakiin isagu Alle subxaanahu wa tacaala baa toos ugu waxyooday. Aclam wey billaahi caza wajal. Dhinaca kale marka la eego waa asdaq, cidi kama run badna. Waxaynu leenahay afsax nabigu calayhi salaatu wasalaam, afsax annaas wa ashjac annaas, tilmaamihiisay ka mid. Wa ansax, cidina odhan mayso dadku luminaya oo waxu maldahaya ama khaldaya, cidina odhan mayso, waana ansax wey. Nebigana waxaa ku kulmay muqawimaat alkhabar almusadaq baa ku kulmay. Falaysa fi lkitaabi ma laa yuclamu ana washarcuna lana mutamamu fawaajibu iimaanuna bilkhabari min alkitaabi walxadiithi الnayiri. Shiikhu wuxuu uhi falaysa fi lkitaabi, kitaabka alle kuma sugna, maa laa yuclamu, waxaan la garanay. Anna ay kayfa, sidee bay ahaanaysaa? Walxaal sharcunaa, sharcigeennuna, lanaa annaga, mutamamu, midna loo dhammaystiray uu yahay. Yacni kitaabka alle wax la wada garan waayo oo la fahmi waayo kuma sugna. Bilisaanin carabiyin mubiin, waa wax la caddeeye wey. Waxaa halkaa ku baxaya almufawidatu lilmacaani, kuwii aanu soo sheegnay, tafwiid lmacnaa isticmaalayay. Aayad kasta iyo xadiid kasta oo ka hadlaya tilmaamaha alle garan mayne waynu ka soconayn. Yacni hadduu leeyahay anigu garan maayo, laakiin waa laga yaabaa culimmadu inay garato, ama caalim baan ahay caalim kale inuu garto, way sahlanaan lahay, laakiin wuxuu qabaa cidiba inaanay garanayn, taasina sax maaha. Falaysa fi lkitaabi kuma sugna maa laa yuclamu, waxaan la garanay, anna wa sharcunaa lana mutamamu. Hadday sidaa tahay oo muqawimaadkii la helay, kitaabka iyo sunnada waxaa ku suganna la garanayo, maxaa la doonaya? Fawaajibun, waajib weeye, iimaanuna, iimaanka aynu rumaynayno, bilkhabari, khabarkii aynu rumaynayno.
Khabarkaasoo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, iyo walxadiidi, xadiidkii annayiri iftiimayey. Marka mar haddii muqawimaadkii la helay, waajibku waa in la rumeeyo, wax kale inooma yaallaan. In la rumeeyo, la ictiqaadiyo ayaa meesha yaalla. Waljihatu alxayizu laa yajuuzu ihbaatuha aw nafyuha tajuuzu aw nafyuha taxuuzu bida jawaaban bacdaha fastafsili lilmacnaa in kaana sawaaban faqbali. Halkan wuxuu ku tilmaamaya, waxaynu hore usoo tilmaannay nafyi iyo ihbaat labadaba Ilaahay in loo sugayo, laakiin laa nafya walaa ihbaata ila bitawqiif. Waxa la diidaya nas baa lagu diidaya, waxa la sugayana nas baa lagu sugaya. Wax la iska diidayaa ma jiro, wax la iska sugayaana ma jiro. Waxaa imanaya alfaad muxtamila, kitaabka iyo sunnadana nafyi iyo ihbaat midna aan lagu sheegin, laakiin dadyowga qaar ay isticmaalaan. Maxaa laga yeelay? Waljihatu, lafdiga jihada, alxayizu iyo walxayizu, lafdiga xayiska waa makaankii, laa yajuusu ma bannaana ihbaatuhaa in la sugaa ma bannaana, waayo nas ma sugin oo ma isticmaalin. Aw nafyuhaa in la diidaana ma bannaana, waayo nas diidaya lama hayo, waa laga joogsanaya. Taxuusu waad koobsanaysaa oo waad helaysaa bidaa arrinkaas, haddii aadan nafyiyo ihbaat midna erayada aadan u isticmaalin, jawaaban, jawaab baad ku helaysaa. Fastafsili, waxaad dalabtaa macne alab, istifsaar alab, bacdaha iyada dabadeed, lilmacnaa, macnaha looga jeeda erayadaas aad dalbayso. In kaana sawaaban, haddii macnahaasi sawaab noqdo, faqbal, aqbal, hadduu baatil noqdona celi. Waa u qadaran tahay. Qolyaha mutaakhiriintu erayada isticmaalaan waxaa ka mida lafdu ljiha. Hal lilaahi jihatun am la baa lagu weydiinaya. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku khaldamaan oo uu yidhaahdo nacam, Ilaahay jihu ku sugan yahy, isagoo u jeeda jihat alculuw, isagoo u jeeda. La sugi maayo lafdiga, lana diidi maayo, lana diidi maayo. Qofka su-aasha keenay waxaa la weydiinayaa: maa muraaduka bilafdi aljiha? Jihaduna waxay ixtimaalaysaa inay tahay jihat alculuwi almutlaqi waalmubaayini lilmakhluuqaat, jihadu inay tahay culuwiga, jihada xagga sare ee makhluuqaadka ka dhex baxsan. Istawaa calaa carshihi baa'inun min khalqihi. Kaa hadduu yahay waa sax, laakiin waxaa la isticmaalayaa culuwiga iyo alfaadda nusuustu ay isticmaashay. Hadduu uga jeedo jihadana jihaadka makhluuqee la yaqaano ee makhluuqaadka ku sugan, waxaa weeye xagga sare oo dee laakiin makhluuqaadka dhexdiisa ah, ama midig ama bidix ama amaam ama khalf, laa taxwiihi aljihaat sit ka saa'ir almubtadacaat, waa meelaha Taxaawi lagu qabsado. Jihaadka lixdaa Ilaahay ma koobaan, oo waxa weeye la yidhi lafdi jiha in la diidaa sax ma ah, sax ma ah. Xagga sare iyo xagga hoose, midig iyo bidix, hore iyo xagga dambe, waa lix jiha wey, lixdaba waa diiday. Haddii looga jeedo jihadaas makhluuqaadka ka baxsan oo welibana culuwi ah, Ilaahay waa loo sugaya. Haddii looga jeedo jihadii makhluuqaadku ku guda sugnaayeenna oo Ilaahay makhluuqaadka inuu ku dhex jiro laga fahmayo, taana waa la diiday, taana waa la diiday. Laakiin lagu diidi maayo lafduljiha, lagu diidi maayo, ee alfaadda kale ayaa lagu diiday ee tilmaamaya Ilaahay khalqigiisa inuu ka baxsan yahay. Waxaa la mida lafdu lxayiz, oo markay diidayaan istawaa cala alcarsh ayaa waxay leeyihiin waxaa ka soo baxaysa carshigu waa makhluuqaad makhluuqaadkiisa ka mida, xayiska carshigu ku fadhiyo inuu Alle ku kooban yahay baa ka soo baxaysa. Xayiz meel gaara In Ilaahay lagu sheego. Marka waxay isticmaaleen lafdulxayiz bay isticmaaleen. Nusuusta laguma sugin, lagumana diidin. Marka waxaynu leenahay la sugi maayo, lana diidi maayo. Tii horeyna la mid. Hadduu yahay xayisku carshiga korkiisa oo makhluuq aanu koobayn, waa la sugaya. Laakiin waxaa lagu sugaya uma istawaa cala alcarsh, ay cala baa lagu sugaya. Haddii looga jeeda xayiz, meel ama makaan makhluuq koobayana, waa la diiday, waa la diiday, oo dee makhluuq Ilahay ma koobi karo. Qaacida inoogu dambaysa. Wa fi nusuusi waajibun ijraauha fii daahirin ka sifati numiruha min gayri taxriifin wa tactiilin wala kayfin walaa tuhbit lahu mumaahila. Wa fi nusuusi, nusuusti, waajibun waxa waajiba ijraa'uhaa in lagu socodsiiyo fii daahirin, macnaha ka soo degdegay, ka sifatin buu kuula mid yahay, sifadaasoo numiruha aanu socodsiinayno, ay maca macaaniiha, iyadoo macnaheedu la socdo, min gayri taxriifin, iyadoo aan la bedelayn macnahaas, wa tactiilin wagayri tactiilin, iyadoo aan laga madhnaysiinayn. Farqiga udhexeeyana waataynu soo sheegnay. Walaa kayfin, iyadoo aan la qaabaynayn, walaa tuhbit allaha u sugin lahu isaga mumaailan wax la mida. Qaacidada saddexaad waa ijraau nusuusi calaa daahiriha, daahirka naska ka soo degdegaya. Haddii dee nasku waxa weeye uu ismacneeyo waa meesheeda, oo lagu sheego macno aan daahirka ahayn, taas iyadu waa mowduuc kale. Oo waxa weeye xadiidkii saxiixa ku yimi, yaa cabdii istacamtuka falam tucimnii, quud baan kaa dalbay imaad quudin. Ilaahayna lama quudiyo, laakiin xadiidka laftiisa lagu caddeeyey, amaa calimta ana cabdii fulaan istacamaka falam tucimhu. Kuwaasi way jiraan, nusuusta waa ku jiraan, laakiin dee naskii baa daahirkii ka leexiyey, isla naskii baa lagu caddeeyey. Laakiin taas haddii la waayo, daahirka soo degdegaya ayaa lagu macnaynaya. Waa qaacida wey. Fafham fahan hudiita lagu hanuuniye haadihi almacaani, macaanidan yadaa fahan, wamrur umar cala aldawaahiri almabaani, alfaadda dawaahirta ka soo degdegaysa. Almabaani waa alfaadii wey. Alfaadda dawaahirteeda waxaad u martaa bixasabi maa ilayhi qad tudaafu, hadba wixii loo idaafaynayay loo nisbaynayay, aw ilqariinatu biha tandaafu, ama qariinada ku lamaani ay tilmaamayso. Qariinada mundaafka ah, qariinada lafteeda lamaanaansha ah, qariinada loo geeyey ee la socota waxa ay tilmaamayso. Qariinadu waa taa hadda aynu sheegaynoo kale, falam tucimnii, istacamaka cabdi baa daba socota, istacamaka cabdi baa la socota, taasoo kale waa qariina wey iyo wixii la mida. Tan kalena macnaha Ilaahay loo sugayo waa bixasabi maa tudaafu. Mar haddii Ilaahay loo idaafeeyey, Ilaahay wax u munaasiba macnihiisa la sugaya. Yadullah marka la yidhaahdo waa macno, yadulfiil waa macno kale, yadu linsaan waa macno kale, yadu namla waa macno kale. Marka yad macnaheeda waxaad ku fahmaysaa wixii loo idaafeeyo, wixii loo idaafeeyo. Wujuudna male saynu soo marnay idaafadaa haddii laga madhnaysiiyo wujuud yeelan mayso. Oo haddii la yidhaahdo yadun oo halkaa lagu joojiyo, macnaha waa la fahmaya, laakiin macno bannaanka jooga la fahmi maayo. Waxaa imanaysa yaddu waa yaddee, marka la idaafeeyaa la fahmaya. Bida kitaabunaa lana qad sutira id bilisaani alcurbi qad taqarara. Bidaa arrinkaas kitaabunaa kitaabkayagu lanaa annaga qad sutira waana loogu qoray, waana lagu diiwaangeliyey. Id cila qad taqarara waa ku sugnaaday bilisaani alcurbi ay bilisaani alcarab, carabta luqadooda ayuu ku sugnaaday. Mar haddii luqadu sidaa keensanayso, si loo fahmana loo soo dejiyey, sideeda ayaa loo sugayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam Cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.